Iyadoo hadafku uu yahay inaan u kuurgalno xaaladda uu ku sugan yahay isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa la socotaan, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana hoggaanka dagaalkaas haaya. Waxaan hubinaynay xaaladooda caafimaad iyo guud ahaan waxa ka dhiman iyo waxa laga qaban karo. Guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay maaragtaa ka dhabeyn doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Geesiyaasha xaqiiqdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga yaabo in ay wax ku gaaraan dagaaladaas, si caafimaadkooda loo xaqiijin lahaa ayuu yahay in maaragtaa aan maanta soo indhaindhayno, xukuumaddana aan uga warbixinno xaaladdu sida ay tahay iyo sida wax looga qaban karo. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, xaaladda hadda uu ku sugan yahay xaalad ka fiican inuu ku sugnaan doono maalmaha iyo bilaha iyo sanadada soo socdo.
Isbitaalka wax badan ayuu u baahan yahay oo medical supplyga uu ka mid yahay oo aad maaragtay culays ugu jiro sida ay noo sheegeen. Wuxuu u baahan yahay maaragtay qalabayn. Ma lahan ICU, ma laha xataa meel qalliin oo maaragtay qalliino waaweyn lagu sameeyo. Waxaan rabnaa isbitaalkan inuu noqdo isbitaal ciidanka xoogga dalka ay ugu maarmaan isbitaallada privateka ay ugu maarmaan inuu noqdo ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa in isbitaallada privateka wixii lagu sameyn waayo isbitaal loo soo aaday inuu noqdo ayaan doonaynaa.